Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay, ciidanka Jubbaland oo wato hub iyo gaadiid dagaal oo aad u culus ayaa lasoo warinayaa inay kusii qulqulayaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xalay xilli dambe, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo wata ku dhowaad saddex doonyood oo ah kuwa dheereeya islamarkaana qaada ku dhowaad 50 askari ayaa la sheegay inay ka baxeen magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan waxaa lasoo warinayaa in saaka aroortii hore ay gaareen deegaan aan sida uga sii fogeen tuulada Kudhaa iyo sidoo kale deegaanka Raaskambooni, waxaana halkaasi gacanta ku haya cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku dhac ciidan ayaa laga cabsi qabaa in labada dhinac uu dhex maro. Jubbaland waxaan ogaanay inay cunaqabateyn dhan walba ay saartay ciidamada dowladda ee ku sugan Kudhaa, Badhaadhe iyo sidoo kale Raaskambooni, waxaana la yareeyey isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale doonyihii tegi jiray aagaasi maalin walba. Tani waa fariin cad oo ah in ciidamada dowladda meel walba lagu go'doomin karo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland oo aan khadka telefoonka kula hadlay. Dadkii ku sugnaa halkaasi ayaa qaarkood barakacay iyagoo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo, maadaama labada ciidan ay isku muuqdaan oo mar walba xabaddu ay bilaaban karto. Afar sargaal oo si toos uga amar qaata madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay hogaaminayaan doonyaha xalay ka baxay magaalada Kismaayo, kuwaas oo la filayo in saakaba ay tagaan aagaasi, iyagoo oo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha Jubbaland ee ahaa in ciidamada dowladdu ay ka baxaan deegaanada ay xoogga ku qabsadeen ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo Kismaayo kula hadlay warbaahinta wuxuu sheegay inuusan aqbali doonin ciidanka tirabeelka ah oo ay dowladdu ku daldalayso magaalada Kudhaa iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, isagoo sheegay in ciidamada dowladdu ay sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxaan magaalooyinkaasi oo uu sheegay in xaqdarre ay ku qabsadeen. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa markan yeeshay weji kale. Dowladda Kenya oo lagu dacweeyey Axmed Madoobe ayay dowladdu ku guuldaraysatay in ay ka dhaadhiciso in Axmed Madoobe uu si xooga ku qabsaday halkaasi, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxa sirdoonka Kenya kulan ay ku yeesheen Nairobi uu fashil kusoo dhammaaday. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in Jubbaland xilligan tallaabo milatari aan waxba looga qaadi karin, taa beddelkeedana loo baahan yahay in dhexdhexaadin iyo wadahadal wax walba lagu dhammeeyo, iyadoo dowladduna xilligan ay u tafaxaydanayso dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka Jubbada Hoose oo aan la ogeyn xalkiisu meesha uu ku biyo shuban doono.
Ciidamadii la geeyey Kamboni, ra-iisul wasaare Xamse anoo ixtiraamaya, waxaan aad ugu xumaaday qaabka uu fasiray arrintaas. Waxaana waa taariikh, waa wax la wada arkayo, waa wax la wada ogyahay, waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba inaad ku cinqilaabtaan. Maxaa yeelay ciidamada ATMIS waxay deganaayeen deegaanada, waxay ka baxeen Buurgaabo, Kudhaa, Cabdilla Biroole, Gariley, Ceelwaaq, Kismaayo, intaba waxaa beddelayay ciidanka dastuurka ku dhisan oo dowladda Jubbaland oo daraawiishta ah. Markii aanu xal ka weynay oo ciidamada xoogga dalka ayna soo gaari waayeen, waa la beddelay, waa lala kala wareegay, xaryihii waa laga beddelay, ciidanka daraawiishta Jubbaland baa beddelay. Kamboni weligeed ba ciidan ATMIS base kuma yeelan taariikh ahaanba, laakiin ciidamada daraawiishta Jubbaland baa ka howlgelayay oo mar walba ammaankeeda hayay dhowr iyo toban sano oo lasoo dhaafay. Kudhaa iyo Buurgaabo iyo Cabdilla Biroole meelihii aanu xoogga dalka kaalmada kaga ribnay iyo Kismaayo iyo Ceel Waaq iyo Garileyna waxba nagalamaada qaban. Markii aanu niri bal guuta nagu soo xoojiya arrimaha Ceel Waaq iyo waad ogtihiin cidda aad noo soo dirteen, ciidan aan tababarnayn, tashbliinkiisa fiicnayn, weliba annagaa nagu qasabteen inaan kharash garayno, deegaankiina dhib iyo fawdo ku soo kordhiyey, shacabkii hantidooda bililaqaystay, maxkamadihii ay u diyaarsan yihiin oo aad tidhaahdeen maxkamaddii ciidamada qalabka sida ma gaari karta, tii ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ha lagu sameeyo, baad ogtihiin inaan la tacaalayno. Ciidamada Turkiga uu naga kaalmeeyo, Oo diyaaradaha deg dega aad ugu daabusheen, ujeeddada aad ka leedihiin waa ujeeddo guracan, ummadda Soomaaliyeed arkayso, caalamka arkayo. Waxaan idinkaga digaynaa wiilashaas Soomaaliyeed oo waajibaadkooda iyo wixii loo dhaariyey ay tahay inay qarankooda difaacaan, in shacabkoodii iyo dowladdoodii qarankoodii ilaalinayaan aadan ku soo celinin inay la dagaalamaan, ayagana ay ku waxyeeloobaan, taasoo nasiib darro ah, waajibaad la qalluuci ah, adinkuna taariikhda idiin gelayso, Soomaaliyana dib u dhac ku samaynayso. Arrinta ciidanka haddaan intaa ka idhaahdo, markaan taariikhda dib u fiirino, sidaan si la mid ah dowladdii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo deegaana xura 11 sano ka hor shabaabka laga xoreeyey yaa ciidamo ku daabushay, iyadoo beebeeya geysay, wax walba samaysay, ku burburisay ciidanka dastuuriga ahaa oo deegaanka ka howlgelaya Jubbaland. Siday ula dhaqantaad ogtihiin. Maxay soo kordhiyeen? Ayagoo maalin keli ah amnigan wax ka qaban oo deegaan shabaab haysta ka xoreyn baad haddana dib u daabusheen oo deegaankay joogaan ka qaadeen, oo aan xasuusannaha $1 milyan ku dhowaad aad dib ugu daabusheen inaad Muqdisho ugu celisaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho waa markhaati. Maanta taliyaasha waa joogaan, waa la weydiin karaa. Markay kartoon risaasa Xamar ugu baahdaan, waxaad tidhaahdaan maamulka dowladda Jubbaland ha idiin soo qaado, annaga ma hayna transport aan idinku siino, kuwa Geeda annaga qaadno, kuwa halkaan annaga soo qaadno. Hal shilin oo bajad ah oo lagu gaarsiiyo risaasta ciidanka ma samaysaan. Hubka cadowgooda haysta hub u dhikima ma siisaan. Laakiin markaad danaha siyaasadeed iyo ciidamada sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan. Kuwii Gadaad shalay ayagoo cadowgoodii Ceelcadda fadhiyo oo meel walba fadhiyo aad $1 milyan dib ugu celiseen oo deegaanka ka celiseen, oo weliba garoommadii laga qaadaya tidhahdeen garoonkii baa diyaaradda ku gaabane, kharash ha la geliyo oo ha la ballaariyo. Isla waddada iyada ahayd ba haddana maanta aad Kamboni ciidan ugu dejiseen, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeelay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaas aan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn in aan samaynin, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya. Arrimaha ciidanka waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda ka soo sheekeynayey, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe. Waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya, xeerarka u kala degsan oo nin walba uu ku dhaqaya kaasaa qeexaya. Hallaalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodobna wada qabanayo oo dhammaantana life document oo la rabo inaan dhaxal ka tagnaa, annagana aan ku wada joogno. Ha loo dhammaado, ha laga wada hadlo, mid mid ha loo fiiriyo, aanu ka heshiinno qaabka loo qabyatiraya dastuurka, aanu ka heshiinno. Dadka wax wada leh ha ka heshiiyaan, ha laga wada hadlo, wada tashi ha la geliyo, ilaa bulshada rayidka ha la gaarsiiyo. Markaas waa dukumenti nool oo annagana aan ku wada joogi karno, Dhaxalna aan ugu tegi karno ummaddeennii oy kusii socon karto. Laakiin sidaan rabaan yeelayaa waa qofna uma joojinayo, sax maaha, waa aragti aad iyo aad u liidato. Qodobka kale oon raba inaan ka hadlo waxaa weeyaan waa media. Waayadan dambe madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Siid anay khusaysaa, madaxweyne Axmed bay ishayaan, dowladdii buu la hadlayaa, intuu waxaynayaa. Anigoo taariikh dheer oo siyaasadeed baan leehay, mabda aan leehay weligii ma khaldamin. Waxa aanu ku tashanno oo ila quman oo ummadda markaasaan hormuud ku hay danteeda ku jirto baan aniga maraa. Lacagna ma joogo, alaab maahe, qofna rabitaankii kuma raacayo. Maxaa dalkan xeerarkiisu yahay? Maxaa dowladnimada Soomaaliya dan u ah? Labada heer dowladeedba say ku socon karaan? Anigu aragtidayda taa weeye. Anigu aragtidayda waxaa weeyaan reer Jubbaland in xeerka iyo wadamidnimadooda iyo wadatashigooda iyo calaamadooda iyo maaragtay baarlamaankooda iyo dadnimadooda ay ku wada noolaadaan bay danteyda ku jirtaa. Middaan u taaganahayna taa weeye. Markaan dhinac walba ka eegnay, waxaanu go'aaminay intii firaaq dastuuri dhici lahaa inaanu tan qabanno, teeramka dambena aanu cid Ilaahay u qadiro ay ka shaqayso, qof iyo codsi loo keeni lahaa. Federaalkana time bay haystaan, ayagana aan kala shaqayno dhammaystirka dastuurka oo loo dhan yahay iyo qof iyo cod sida loo gaari lahaa. Waddadaas wey annaga waddada aanu joogno oon hayno. Marar badan qaar baa waxay yidhahdeen madaxweyne Axmed Xasan Islaan iyo meesha waa lagu raagay, waa teeramkii saddexaad weeye, maxaa diidaya? Hadday reer Jubbaland u arkaan Axmed Maxamed Islaan inuu teeramkan usii hogaamiyo oo meesha laga soo bilaabay meesha la maray markay qiimeeyeen ay yidhahdeen bal shantan sanana teeramkan Axmed aan ugu darno, maxaa diiday? Soo inaad hareeraha eegtaan maaha. Dowladaha adduunka iyo ummadooda ayagaa taladooda iska leh. Qofku muxuu jooga lama yidhahdaa, muxuu qabtay baa la yidhahdaa. Reer Jubbaland ayagaa go'aankooda leh. Bah iyo boqor waa la tashaday, waxaa la yidhi okay, teramkan ha la tartamo, doorasho furan aan qabanno, annaga aanu taageerno madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu sii socdo. Mucaaradka ajandahoodaa soo bandhigeeno, ha tartameeno, guddiga doorashada madaxa bannaan ha ka qaateen shahaadooyinka. 75ta xubnood oo baarlamaanka reer Jubbaland matalaya ha lagu tartamo, cid Ilaahay ku guuleeyo oo codka hesho ha lagu wareejiyo. Maxaa khaldan marka? Mucaaradkii inna shuruucdii bay mareen oo shahaadooyinkoodu ay qateen oo waa tartameen oo codad bay heleen oo qaarna way tanasuleen. Inna ayagoo nidaamkii bannaanka ka ah bay isku dayeen inay wax kaloo khaldan iyo carqaladay iyo mushkilado kala sameeyaan, taasoo dowladnimada ka baxsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta nidaam bay doorashada ku imaanaysaa, guddi baa qaban doona madax bannaan. Hadday qolo kale tidhahda annagana baral policies aan samaysanayna, guddi kaleaan samaysanaynaayo uma hoggaansamayno guddigan iyo xeerarkii dastuurka ku dhisan yahay, ma dowladnimaa? Walaalayaalow, weli dabaqabashay leedahay xaaladda, wax baa khaldan, dib ugu joogsado, caqliga ha shaqeeyo, akhriya xeerarka dalku degsan, rabitaankiina danta guud ka hormariya, aan wada hadalno. Wixii naga khaldan, waxaan isla fahmi laanahay, miiska wada hadalka aan ku dhammayno. Ka daaya ciidamada iyo wiilasha Soomaaliyeed oo laisu adeegsanayo, ka daaya waxa cadowgeenna ka faa'iidayo annaga dan inoogu jirin, ka daaya.
Iyadoo askar badan iyo dhaawac iyo dhimashaba ay guryahooda ku quransan yihiin, in hal qof milyan iyo wax lamida lagu shubayo siyaasad darteed dan laga leeyahay, waa wax maaragtay aad maaragtay madaxnimada qaranka ugu fiicneen. Dhammaan golaha wasiirada Jubbaland, guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada Jubbaland, Iyo wafdiga kale ee la socda iyo odayaalka dhaqanka iyo ciidamada saraakiishooda dhammaan, asalaamu calaykum, waa salaamaya. Ee kusoo dhawaada deegaankan aan idinkaga soo horreynay saacado iyo maalmo ee Kudhaa ay degan tahay dad Soomaaliyeed oo deegaanka degan muddo dheer oo deganaa oo magaalo ah oo runtii oo aada u fiican, meel nabadgelyo amnigeeda sugan yahay, ciidamo xoog la joogaan, dhan walba laga degan yahay, oo maaragtay u baahan in dowladda ay soo gaartona. Aad baan u faraxsannahay ciidamadana soo gaaraan, degmada soo gaaraan, baahiyaha ay qabaan dadkan, ama caafimaad ha noqdo ama maxay to biyaha ha noqdaan ama horumarin kale asaasiga waxyaabaha dowladda ha noqdaan, inay arkaan oo golaha wasiirada ay yimaadaan ee Jubbaland ee dowladda maanta ay timaado. Waxaa weeye aad baan u faraxsannahay. Moraal ciidankanaga iyo dadkanaga shacabka degan ee Soomaaliyeed ee halkan degan bay u noqonaysaa arrintaas. Iyadana waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa weeye dadkan waa dad fiican. Annaga shalay iyo dhex joogay ilaa iyo habeenaan. Waxaa weeye dad wanaagsan oo dowlad u baahan, maxaa to nabad ah, nabad ku nool. Siyaasaddan hadda dhacayso, maaragtay, la jijiidayana, maaragtay, dad ka xumaaday runtii oo aan aad ugu ku faraxsanayn waxyaabaha lagu dul sameeyey dowladdoodii ay ku samaysay, ciidamadoodii oo deganaa la kala jiitay. Waxaa weye baahida ay qabto ciidamada ay qabaan Soomaaliyeed waan ognahay dhammaantiis. In uu qof wax yar lagu shubo waa wax kale, iyadoo askar badan iyo dhaawac iyo dhimashaba ay guryahooda ku quransan yihiin, in hal qof milyan iyo wax lamida lagu shubayo siyaasad darteed dan laga leeyahay, waa wax maaragtay aad maaragtay madaxnimada qaranka ugu fiicneen, waa wax maaragtay mas-uuliyadda ku fiicneen. Waxaa weeye ciidamo kasta iyo nin kasta wuxuu u baahan yahay in si wanaagsan oo degan, waxaa weeye ciidamada intaasoo sano halkan gacanta ku hayay in la burburiyo cadowga Al-Shabaab ee la dagaalamayeen, dhulka loo baneeyo, ciidamadii maaragtay laga jiito. Laakiinse nasiib wanaag ciidan ku filan uma baahnin. Waxay tageen waa wax maaragtay miirmay oo waxaa la yidhaahdaa qashinka hadduu tago waxay wanaagsanaa baa soo haraya. Ciidamadii wanaagsanaa ee geesiyaasha ahaa ee ku filan maanta hadday dhaqaaqaana cidna hor istaagaynin, ee ku filan meel walba Shabaab ku filan, waxay kale ee kusoo duulay ee deegaanka ku filan waa joogaan.